Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu sira dul taagi doonaa insha allahu aayadaha ku sugan suuratu Alancaam. 18-ka nebi ee Ilaahay afartaa aayadood uu ku sheegay, aayadaha hareeraha ka xiga markaad eegto, tilka xujatunaa, waxaa Ilaahay ka hadlayaa subxaana wa tacaala hidaayada ama hanuunka. Waalhidaayatu minnatun ilaahiya, waa kelmaddeenna ciwaankeeda. Hidaayadu ama hanuunku waa deeq Ilaahay uu bixiyo, cid kale lagama helo. Nebiyadaasaa Ilaahay uu ka warramay. Waxaanu xusayaa inay tahay dheef weyna oo Ilaahay uu siiyey iyo dhaxalay ka tegayaan hanuunku. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadkaa Ilaahay u hoggaansamay, iimaankooda xaqiijiyey, waxay leeyihiin amni iyo hanuun. Dalika huda Allah yahdi bihi man yashaau min cibaadih. Hanuunka nebiyadaasi heleen waa kii Ilaahay oo cidduu doonuu siiyaa. Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahum iqtadi. Nebiyadaa Ilaahay baa hanuuniye ugu deeqaye, adiguna Nebi Maxamedow hanuunkooda ku daya baa Ilaahay subxaana wa tacala. Allahuma hdina. Waxaynu intaa raacin lahayn hanuunkaa isaga ah ee hadiyadda iyo deeqda Ilaahay ah ee diinta Ilaahay laga helo, waxaa layna faray inaynu Ilaahay barino mar haddii Ilaahay un laga helo. Faatixada mar kastaynu salaadaha ku akhriyayna maxaynu leenahay? Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaahw jidka toosan nagu hanuuni. Waxa aynu ka dhagaysanaynaa ducada qunuudka, xadiidkaa Xasan uu inoo soo warinayo, allaahuma hdinaa fii man hadayt. Macnaheedu waxa weeye quuluu, sidaa dhaha, waxaad tidhaahdaan ihdina siraada almustaqiim, waxaad tidhaahdaan allaahuma hdinaa fii man hadayt. Ilaahay hidaayo barya. Mar haddii wax laga maarmi kara aanay ahayn ee adduun iyo aakhiraba hidaayadu waa waxa lagu horumaro. Hidaayaduna laha anwaac, noocyay noqotaa hanuunku. Midi waa hidaayatun caama, hanuun si guuda, aladii acdaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Ilaahay wuxuu makhluuqaadkiisa siiyey abuurkii ku munaasib ahaa mid walba, markaasuu hanuuniyey. Marka waa hidaaye ay iska leeyihiin xataa alxayawaanaat, xayawaanku mid waliba uu hanuunsan yahay. Bal xayawaanka u fiirso, siduu isu dhalayo, siduu isu guursado, siduu aqalada u dhisto, siduu u qadhaab tago, siduu isu difaaco, kullahaa Ilaahay baa ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Uma aslukii subula rabbiki dulula. Ilaahay baa shinnida ku hanuuniyo, wuxuu leeyahy waddooyinkaaga mar. Waa hidaaya caama baa lahayd. Hidaayada labaad waxa weeyaan hidaayatu dalaalati waalirshaad, waa hidaayo la xidhiidha tusinta. Tusinta innagu doorkaa waynu qaadanaynaa iyo rasuulladu. Wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamed oo dadka ji toosan baad ku hanuuninaysaa baa Ilaahay. Laa yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam. Qof qaliya inaad soo hanuuniso ayaa Ilaahay sababtaada kusoo hanuuniyaa kaaga fiican geela caas caas. Waa hidaayadii tusintaynu dadka xaqa tusinayna. Hidaayada saddexaad waxa weeye hidaayatu tawfiiqi wasadaad, waa hanuunka waafajinta. Wahiya biyad illaahi subxaanah, Ilaahay gacantiisay ku jirtaa in hanuunka lagu waafajiyo oo qalbigaaga lagu abuuro, lagu toosiyo. Nebina kuma jirto, welina gacantiisa kuma jirto, Ilaahay bay gacantiisa ku jirta. Iimaanka qalbigaaga ku sugo oo khaatumada ku waafajiyo. Mid khaatumada ku seejin kariyo mid iimaanka kaa leefi karaa dadka toona weligoodba ha ku hanjabaane ma jiro. Nabiga Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanah, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adigu ciddaad jeclaatay ma hanuuninaysa, Ilaahay baa cidduu doona hanuuninaya. Adeerkiibuu nebigu aada u jeclaa, hanuunkuu la jeclaa Abu Daalib, laakiin wuu marsiin kari waaye. Hidaayatu tawfiiq ma hayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laysa calayka hudaahum.
Ilaahay wuxuu idhi hanuunkoodu dadkaa hallaabay adiga kuma saarna, oo Ilaahay kaalama xisaabtamayo, maxay u hanuuni waayeen kuma odhanayo. Marka hidaayadu Ilaahay leeyahay iska dhaafo, adigu ta tusinta qaado. Hidaayada afraad waxa weeye hidaayatu ahli ljannati wa hidaayatu ahli nnaar, ila aljanna wa ila annaar. Way sii soconaysaa hidaayadii oo waxay ku intihoonaysaa ila almathwa alakhiir, halka ugu dambaysa. Qolo Ilaahay jannadu ku hanuuninaya si aanay uga hallaabin. Oo nin asxaabiya wuxuu uhi maxaanu guryahayaga jannada ku garanaynaa? Wuxuu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam, midkiin guriga uu jannada ku leeyahay ama guryuhuu jannada ku leeyahay wuu ka garasho og yahay, wuu ka garan og yahay kuwa adduunyada ku leeyahay. Xaafaddaada miyaad ka ambanaysaa caawa haddaad istidhaahda caro adigoo sheekaysanaya oo maqan ayuunbaa arkaysa adoo albaabka ishortaagay, automatic waad ku buuxsantay. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Ahlu jannuhu markay farxeen ay kala xaroodeen, qolo waliba baarkinkoodii qaaliga ahaa ay qaateen, ayaa waxay le Ilaahay baa mahad halkan nagu soo hanuuniyey. Ahlu naarkana Ilaahay wuxuu leeyahay uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illahi fahduuhum ilaa siraati aljaxiim. Gaalada iyo wixii ay isku nooc ahaayeen iyo waxay caabudayeen tusiyoo ku hanuuniya waddadan jaxiima jidkeeda ku hanuuniya. Markaa hidaayadu sidaasay u qaybsantaa, doorkaynu leenahay inaynu qaadanno, ka kalena Ilaahay aynu barino wey subxaana wa tacaala. Waxay isweydiin lahaa maa hiya masaadiru hadihi alhidaaya, hanuunkaa isaga halkee laga helaa? Waxaa laga helaa meelaha masaadirulmacrifa laga helo dhan. Masaadirulmacrifa, meelaha aqoonta laga helaa waa afar: waa cilmiga samaawiga iyo caqliga iyo xisiga iyo tajaaribka dadku ay gaadhaan. Cilmiga samaawigaabaa laga helaa min alkitaabi wa sunna. Halka weyne hidaayada laga helaa ha hallaabine waa hanuunka weyne Ilaahay uuna siiye kitaabka Qur-aanka. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi, maxaa ku xiga? Hudan lilmuttaqiin. Kitaabkan shika kama joogo xaqnimadiisa, alla yaqaanka Ilaahay ka cabsanayaan wuu hanuuniyaa. Ina hada alkitaaba, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Marka kitaabu lhidaaya wey kitaabkeenna, kitaab saynis iyo meelo kale loola kacay ma, waa kitaabu lhidaaya lagu hanuunayo. Waxaa labadoo hidaayada laga helaa sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ilaa kitaabkii bay sharxaysaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyay mathalu maa bacahanii allahu min alhudaa waalcilmi kamathali algayfi asaaba ardaa. Xadiidkii saxiixa ah. Marka la eego hanuunka, eeg hanuunkuu nabigu leeyay iyo cilmiga Ilaahay uu siiyey ee ummadda gaadhsiinaya, wuxuu ka dhigaya roobka oo kale oo dhul helay. Marka qaarna dadka way ku intifaacayaan, qaarna wuu sida dhulka dirida ah ayuu dul marayaa. Waxaa kaloo laga helaa hidaayadaas caqliga. Caqligu Ilaahayna siiye cadiyada weyna, hidaayada waa laga helaa. Fidrat allahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah kullu mawluudin yuuladu calaa fidra buu rasuulkuna leeyahy. Waa fidradii Ilahay. Fidradu waa maxay? Fidradu waxa weeye qofku wuxuu u abuuran yahay in caqligiisaas uu waafaqo hanuunka. Dadka iminka haddii la iska dayn lahaa intoo la dhalo halkaa lagu dayn lahaa, oo iyagoo ciyaalku wada yareer la isu dayn lahaa, way wada hanuunayaan. Afku Ilaahay u gartana way ku hadlayaanoo way samaysanayaan. Ilaahay me haddii la idhahdana way kuu sheegayaan, wixii wanaagsanna way kuu sheegayaan. Ee dadkaa u baxo halleeya. Waa ka nabiguna fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisa. Marka caqliga waa lagu gartaa hidaayada. Markaanu qofku qalloocanin caqligu u hanuuniyaa. Waxa saddexaadoo lagu garanayaa waxa la yidhaahdo xisiga. Dareemayaasheennu waxay u adeegayaan haddaanad isyeelyeelayn hidaayada inay ku hanuuniyaan. Unduruu maada fi samaawaati waalard wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuun. Ilahay wuxuu leeyahy eega bal caalamka ha ku hanuunteena, indhaha isticmaala. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Waa geela eega baa Ilaahay wuli, bal hadda isha saara ha ku hanuunteen awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Nafiina maxaa u eegi weydeen? Factabiruu yaa uli labsaar.
Intan oo dham waxa weeye xiskiya u adeegaya hanuunka. Haddaad hanuunayso dee miyir qabtood hagaagsanta, halla hallaawin dareemayaashu Ilaahay ku siiya, hanuunka u isticmaal. Waxaa lagu gartaa hidaayadoo laga helaa masaadirteeda ka mida tajaaribka, tajribada. Qof kastu mar kastu waayo arag uu muddo sii jiro, hidaayada Ilaahay wuu ku dareemayaa. Sidoo kale waxaan casrigan la gaadhay culumta ah ee saynisku uu ka mid yahay waxay u adeegayaan hidaayada, laakiin gaaladu waxa intay arkaan aqoon badan oo ammaano ah oo ay helaan oo asbaab hanuunka ugu noqon kara ayay isyeelyeelayaan, iska dhaafayaan. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Shay wal oo noolaaba biyaan ka abuuraye, maxay iimaan uga kasban waayeen? Miyay iimaan ka helaan oo hidaayo ka helaan markay daraasadda ku sameeyeen noolaha iyo noocyadiisa kala duwan? Callama alinsaana maa lam yaclam. Marka hidaayada masaadirteeduna waa masaadirulmacrifa. Idaa waxaynu muhiima oo aynu kusoo gebagabaynaynaa, mar haddii hidaayadaasi ay noqotay midaan laga maarmayn, hidaayada ammaan waxa ugu filan insaan waliba wuu raadinaya, xataa ka hallowsan, ka ugu gaalnimo badan. Imaka haddaad tidhaa miyaad hallowsanta mise waad hagaagsantay, muxuu odhanaya? Mid odhanaya waan hallowsanay miyuu jiraa? Fircoon baa muxuu yihi: wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Waar dee anigaa waddada toosan idinku hanuuninayuu leeyahy Fircoonkii waa laa. Fircoon baa le waxba anaa ku hanuuninaya. Marka hidaayo wanaag waxa ugu filan xataa kii hallowsanaabaa sheeganaya. Marka waxaynu ku dadaalaynaa hidaayada qabla alhadiya. Dadkeennii waxaynu ula cararaynaa hadiyad. Ciidda maxaa la ururinayaa? Hadiyadda soo qaba, hadiyadda siiya, hadiyadda wiibi. Laakiin laabudda min alhidaaya. Hanuunku yuyna dhaafin. Bisha Ramadaan hanuun baa laga kasbadaaye, intaad hadiyadda u ordaysa iyo xasilinteeda, hidaayada aan ku dadaalno. Arrintaas aada iyo aada muhiimaynu kusoo gabagabayna. Allah inu hanuuniyo xaqa, Allah inagu hanuuniyo, baatilkana Allah inaga duwo, cibaadaadkana Allah inaga aqbalo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbi.